Caashakiin Allah waa maamo la kasaayo, kheyr Allah sii, ma garatay? Kulligoodna maamaday kusoo hoos gambanayeen. Maajuuraan maha Caashakiin bas maa ka nool?
Okay, waay,
Kuwii qolkaaga soo galaayeen caawa, kuwii qolka xabadkii tumanayeen oo ku dhahayeen gabadheen anakaa wax u qabanayno, awe caawe.
Dairow, horta arrin baan rabaa inaan ku darsado.
Okay, hal mar isug. Horta markii xanuunsatay, markii aniga meesha igu yimaadeen kadib waa la hadlay Ajuuraan, ma fahamtay? Waxaan la hadlay gabadh la yidhaahdo Khadriish iyo gabadh la yidhaahdo Amaal. Waxaan codsaday in Ajuuraan isu tagaan oo lacagta isbitaalka laga shubo horta. Dib wuxuu naga raacay aabbaha markii lala hadlay. Wuxuu yidhi: "Aniga garaan ahay, tuufaan ahay, hooyadeyna gareen waaye." Ya waxaa lagu dhahay gabadhaada waxaan rabnaa inaan ka celino TikTok, waxay leedahay Ajuuraan waaye. Wuxuu dhahay iyadu way qaldan tahay, maba kasay hadday sheegata qabiilkaas. Horta dhibka halkaasuu kaa soo gaaray.
Dhib ma laha, adeer.
Ajuuraan kaama soo gaarin ogta, runaa rabaa in la sheego mogta Ajuuraan.
Okay, diyaar.
Wareer Dairo, may maqlaysaa?
Diyaar waaye.
Horta inaad horta gabadha waa la caawinayaa.
War balukaada, hooyada caawintu wastay mi waalay xaguna horordaya.
War hooyada Caawinta baa ku dhashay gabadha waxaa
Su-aasha aanu weydiin. Ukaadi.
Hooyinku caysan, hooyinka naga dhaaf, ceeb waaye.
Hal mar ukaadi.
War Dumarka nagu korcaayana dee, maxaa qaldan?
War ukaadiye Dairo, horta intaan Ajuuraan la gaadhin, anigu gabadhan Queen of Ajuuraan waxaan weydiinayaa: arooskii ma braankii buu ahaa?
Haye, soco.
Ninkii kuu qaadqaadayay ma walaalkaabuu ahaa? Dee su-aalahaasaa noo hadhsana, nooga jawaaba intaan Ajuuraan la gaadhin.
Miya Cabdi, qofkay ugu qoran tahay su-aasha halhala la ii weydiinaya, ma garatay? See ee tahana inta waxaa usoo fadhiistay inaad su-aal kasta i weydiisaan, xaqiiq kasta wixii xaqiiqa idin sheego.
Haye.
Haa, marka ha dhammaysto, aan dhammaysano tan horta waa galinaa.
Marka qodobkaas oo Ajuuraan buuqaa galay waana ka gudubnay. Qodobka qabiilnimadaada, identitygaaga, laakiin hooyadaa geri koomba tahay, ree Abiyuunis tahay, waa la aqbalay. In ayadaa tahay gareen waa la aqbalay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado arooskaaga muxuu ahaa?
Abtige haddana.
Ma aha.
Ninka qaar abtiga ah Saalaxa laga wadaa. Ma aha abti, mar isbitaalka joogi qaadaya lagama wado.
Saalax.
Waxaa la weydiinaa ma oo wiilka qaadqaadaya ma qaba mise may?
Haye.
Horta meeshaan joognay, horta intii dadoo yacni hadal yacni oo aqli laho wax fahmaa horta way fahmi karaan, because meeshaa joognay waxay ahayd meel xaflad ah oo gabar caan oo Zezi la dhahay meesha xalfadda 1 millionka ay ku dhiganaysay. Dareeska aa xirnaayna waa darees ma ahan oo aroos lagu gali karo oo taash ah, waa darees caadi oo cad oo gabdhaha kusoo labistaan, ma fahantay?
Waaya.
Wiilkana wiil xariir naga dhaxeeya waayay, ma garata? Dhalinyaro kastana marka xariir ka dhaxeeyo waxaas way sameeyaan, laakiinse aniga taas ma rabin inaan sameeyo. Way iga dhacday hooyaday dadkayga in waa raaligeliyey.
Miyuu kula haaday inaadeer? Miyuu ku dafay? Say maadan rabin baa tiri inuu ku qaado, adigu maadan rabin.
Way rabtay inuu qaaday.
Xoog buu kugu qaaday.
Maya, maya, mii dafin, ma aanan rabin. Wiilka horta waa isku dhacsaneen, adeer, ma fahantay?
Yuusuf Kuwaalin asagaa waxba qaadqaadi karin oo buuran oo gaabane.
Maya, adeer.
Yuusuf Kuwaalin.
Horta mali maqlaa.
Waaya. Adigoo xanuun ka soo kabsatay, Amiish, adoo xanuun ka soo kabsatay oo tii Alla lagu tusiyey inaa dhar noocaasa xirato.
Dadaan dhegeysanaya, sax.
Inaad dhar noocaasa xirato, inaad wax nooc dhaqan noocaas samayso, dadku aad uga dhiig jabeen.
Dhima abti beemaha way ka niyad jabeen. Aniga hadda mii maqloosaa ereygaa ku dhahaayo? Waxaa ku dhahooyaa aniga uguma talagelin inaa xafladda maxaa la qof baa iga casuumay, gabaraa saaxiibanahana caan eh, ma garata? Xafladda ani ayadaa u imaaday, ayadan usoo labistay, ma garata? Ee uma imaanin meesha inaan ku jaaso, inaan nin isku dhegdhegno, inaan wax kala sameeyo uma imaan. Taasna fikradeeda iyo qalbigay kuma jirin.
Ma fahantay? Asigana haddaa diyaar u tahay, waa kuu soo saara liveka insha Allah habeen dambe, ma garatay? Ani asiga waa isku dhacsanin, okay? Raaligelin uu waxaas u sameynayay, wuxuu dhahay waa isku dhacsaneen, raaligelina heesta maadaama ay magacayga ku saabsanta amiish aan kugu raaligelinayo camal, ma garad?
Waaya.
Wallaahi beenkuma sheegay, guriga markaa imaaday aniga markuu guriga keenaya habeenka, aniga asiga waa isqabsanay, qalaafaa dhexdeena ka dhacda, ma garatay? Waayo waxaan dhan u sameynaysa because waxaa ogaa maanta ani haddaan ka diido oo uu soo kici gacanta soo qabsado, Soomaalidu waa faar badan yihiin, qof walba waxaa laga weeyaste saan waay, saan waay, ma garad? Marka abti taasay ahayd, taasna waa idinka raaligelinaya, waalidkaygana waan ka raaligeli, walaa hooyaday walaa abey walaa dadkay kuma faraxsan, aniga xitaa kuma faraxsanin, ma garatay? Waxa aniga raali kaga ahay ama plan gareystana ma ahe, maskaxdeedana kuma jirin.
Waaya.
Hal su'aal baa ii hadhay, Dairow.
Waaya.
Gabadhan cusbitaalka intaysan gelin ka hor.
Daahir, qolka yaa xilka ku haya dadka? Fiiri, gabadha waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Hayo, waa weydiinaysaa hal mar, hal mar, hal mar midiga weydiinaysaa.
Dadka waxay la turtuurayaan. Anu gabadha su'aal baan weydiin lahaa. Minkaa Bid Cabdina waa sakhis kharaasaya soon iyadoo lagu jiro dadka.
Way soo salaamaya, oo salaamaya.
Ne waa khaldantahay inaadan Daahir horta waa ku salaamaya. Haa, gabadha
Ninkaadi horta aan su'aasha weydiiyey halba.
Dee gabadha anaa watay, markasta maanaa ka soo dhexgelaysaa.
Haye, waaye kuinka.
Uda Cabdi, haye, weydii.
Haa, Queen Ajuurana inaad waa ku salaamay abti. Waxaad tiraahday geri komba ay dhalay baa tiraahday. Daahirna waxaa ka maqlayay Bionis waa dhalay. Horta Ajuuraan qabiil weyn oo caana weeye. Dagoodiye Ajuuraan marbay dad u wacnaayeen. Qabiilkaasi waa qabiil gaana oo boqortooyo soo jireena. Horta cidaad uga baahan tahay dee magac iyo qabiil ma jirto oo qabiilkaaga waa kugu qoran yahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyadaa waa Geri Kombe miya?
Haa.
Hooyadaa Geri Kombe miya ka tahay? Anu nin Geri Komba baan ahay.
Abiyunis.
Abionis iyo ka tahay?
Ree Xuseen.
Reer Xuseen.
Haa.
Abionis reer Xuseen, reer Xuseen markaa waa jifo hoose miya? Ma reer Sheekh Xasan ba?
Haa.
Reer Sheekh Xasan yaa ka tahay markaa?
Aan kusii taaldhuya.
Yaa? Reer Xuseen waa waxaa weye waa abtir, waa sida dee markaad aabbaha iyo awowgaa sheegaysa oo kale, waa wax hoose.
Haa, Geri Koombo, sax, Geri Koombo, Koombo kabalalax, ani qabiil makakisa.
Isu sheeg adiga, wiilka isu sheeg.
Maamada kulama joogto. Anigu waxaan ahay nin reer Sheekh Abionis oo Geri Komba baan ahay. Maamo, marka reer Sheekh Abionis ciddaa ka tahay ma garanaysaa?
May, ma garanayo walaal.
Geri Kombe, Abionis, intaasay garanaysaa.
Hadda haa, hadda waxa si walbaba anagu garanaya Kenya ku
Hadda haddeerta gabadha reer Xuseen baa ka siinahay bay tiri. Marka kolley daahiro kiiskama dee waa iska kiiska noocaasa. Gabadha waa hala caawiyo, waa gabadh Soomaaliyeed dee dhibaatooyin
Maya, caawimaad meesha uu fadhidaba.
Haa, caawinaad waxa weeye in la caawiyo.
Maya, qof tuugsamaya, dad tuugsanaya maaye, lacagta laga dhacay baa la raadinayaa bas, iyo gabadha dhibaato loo geystay maahana tuugsi meesha uu fadhida gabadha.
Haa, inaa aniga meesha ma fadhiyo in lacag laga aruuriyo, inaan lacag labaada u baahanay, dad baa maskaxda yacni wax oo macnaha gelinaya. No, ani waxaa u
Maya, gabadha xaq bay u leedahay xoolaheedii in loo soo celiyo dadka tugada
Account iga maqan, lacag baa iga maqan in la ii raadiyo. Sidoo kaleeto hooyaday qabiilkeeda iyo qabiilkeyga, hooyaday waaba ogaateenba, laakiin qabiilkeyga shaki idinkaaga jiro dhimala, taasna waa nila soo cadayna. Haddaan Garro ka dhashtay iyo haddaan Ajuuraan ka dhashtaba, labadaba waan ka dhashay.
Ah, aad iyo aad. Maya, maxkamadda ha u raadiso gabadha.
Maya, Cabdi, Su'aal maxaa weydiinaysaa?
Ya.
Abiyunis Galmud.
Haa, war Galmuudka bal. War anigu waxaan weydiin lahaa su-aasheedii ugu dambeysay Queen of Ajuuraan, waana gabadh yar weeye. Wixii caawinaada dib baa looga imaanayaa iyo wixii garab istaaga.
Maya, caawimaad u baahan.
Su-aasha ugu dambeysa aan usoo laabto su-aasha ugu dambeysa. Adeer, waxaan ku weydiiyey, hal mar baa sida buufinkii aad naaxday adoo gabadh yar oo caatay oo dhuuban oo qurux badana, ma daawaad, ma kiniini baad cabtay? Sharaf adeer idhee. Haa, maxaad isticmaashay ood cunto? Ma daawaad isticmaashay?
Maya.
Ma kiniini baad qaadatay?
Adeer de maxaan kugu wacnaa?
Adeer.
Adeer miya?
Aniga abti iyo adeer ha igu wicine, waa kaa yarahaye in adeer idheh.
Hadda ninkan foodu wadaa dee, Daahiro. Maxaa ka gala gabar waxay hadday cayishay iyo hadday
Muudka gal adigu. Kuwii soy soyay muudka gal adigu.
Gabadha su'aal
Su'aasha laguma weydiinin.
Qaaca ka yeeshay.
Adigu muudka waliba saantan muudka geli xiirantaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxkamadiiba waa waalatay. In adeer, su-aasha iiga jawaab.
Ina adeerow, aniga horta su-aashaas private baa ii tahay. Waxaa cuno, waxaa isku cayilay, waxaa ii caateeyo, midna cidna ima siinin, midna cidna lacag igama gadan, ma garan? Waa waxa aniga shaqsi ahaanteyda private ii ah.
Absolutely, dumar langaan.
Iyo Cabdiqac.
Intaasaan sugaayay.
Waaya.
Okay, Daahirow.
Waayahay, aniga su-aalaha waa intaasi ku ekaayeen. Wixii kale su-aal qabaa u wareeji.
Ha, okay. Anigu yidhi marka, Daahirow, horta waan salaamayaa.
Cabdi waa
Ha, Cabdi uu mud galgalay.
Cabdi waa xariif.
Ninkaan cayn la fadhiya meesha hal jeeda meydkiisa.
Ogaas deeyana meesha buuqna ka noqon maxkamadii weeye ee mudun ogola. Fiiriyo horta, anu mid baa codsanayaa fikirkayga. Niyahow, gabadhan waa gabadh dhalinyaro ah weeye. Qofka markuu dhalinyaro yahayna steebyo kala duwan buu nolosha ka maraa. Wixii bareefad ah oo qof dumar ah weeye, sida ninka ragga ayaan loo wareysan, oo waxa weeye waxyaabaha qaar dee hala ilaaliyo sumcadda, hala ilaaliyo qofka sumcaddiisa in lagu dheelo muhiim maaha. Meesha
Qadriish Karimow, Qadriish Karimow.
Marka adiguna abti waxaa kaa codsanayaa hadda kadib insha Allah, hadda kadib insha Allah ummadda waxa usoo gudbinayso waxa ummadda Soomaaliyeed macnaha waxa weeye ay raalli ka tahay soo gudbi insha Allah.
Maya.
Waa ka baxay, Daahir.
Shu Qadriishaan fiirina, adee soo qabsanaysa haddii kale. Yaa way soo qabsatay. Okay, Qadriish, soo dhawow.
Daahir, asalaamu calaykum.
Qadriish, haye.
Fiican walahi, see tahay?
Waa fiicana. Kiiska Amiishaan ku jirnay.
Ma kiiska ah meesha adaan ku dayna, ma fahant? Ajuuraanka maxaan ku dhahayaa, meesha gabadha ajuuraan oo waalamaga soo maaha?
Haa.
Waxa aad soo goysan ba aniga qaadanayna, because waa ujeeda markii aragto waa soo qabsatay leedahay. Dee anigana igu xanaaqta, I'm not even ready for her. Amisha, aadan ku salaamaya naadir.
Waa kaa qaada. Ani ma kuu xanaaqsani. Keliyata waxaa ka xanaaqsana waxaa waaye qol kastoo ligu caynaayo, qol kastoo wax ligaaga sheega inaad taagan tahay, saasna inaad darteeda ku taho walaashaya tahay, and you are the first person oo aniga soo caaya. You are the first person iga hadla. You don't have to. Ani inaa meel qol soo furta xataa weligay ma ka hadlaa Juuraan, weligay xitaa adig wax ma kaa sheegay.
Hadda
Adoo wax ana iga sheegaysid.
Okay, hadda ma dhamaysan.
Wasaan waay haddii la caawo qofka, bal ma fikirtay qofka bal aasaas ku dhawas inay walaashaa tahay?
Daahir, please, gabadha ani qayli muu soo qabsanay. Amisha, adigoo haddaad cayta ma rabto waa kaaga diga qolka cayta.
Maya, ani ma caytami rabo, mana ku Keliya waxaa kuu sheegay.
No. No. Sorry, Understand, I don't even like it.
No.
Okay, hadda okay, mute ma geli kartaa?
Ay, muud gal, ay muud gal horta, gabadha dhegeysanaya, ay muud gal.
Hadda mute ma geli kartaa?
What?
Horta Daahir, horta been iga sheegaysaa. Adaa qofka igu horeeyay soo caay. Anigu ay taqaana qofta inaan caynin, inaan qol intaan kasoo furto aan wax yeelaynin. Walaal, ani haddaad i caynayso adaa i cayni kartaa, ma fahanti? Laakiin magacaada wadato waa wada wadaagnaa, Aamishay, ma fahmaysaa? Ajuuraan haddaad tahay, anigana ajuuraan ahay, ma fahmaysaa? Haddaad waalamiga tahay, ani waalamigan kula ahay. Sa hadda adiga maxaan ku dhahay, dhehaysa naa gareena tahay, aniga naa gareena ahay. Maanta Daahiro, walaahi maxaan ku dhahay, Kenya haddaad intaad istaagtid ku jirto saddexda aayo aabahay iyo saddexda aayo, maxaan ku dhahay, hooyadii haddaan ku sheego ood qolka intaad istaagto gabadhaan yaa aqaana tiri kale, maxaa aniga dhiga kaa daba keeni karaa, ma fahmaysaa? Si orod eh ani naag isqarismaba ihibo, iska dhal ajuuraan ahay oo waalamigo oo gareen ah, ma fahmaysaa? Ayaydayaa dagoodiya, that's nothing else. Iday saas taha, magacan waa wada wadaagnaa, Amish. Aniga because hadee of course qof si kastoo hataa haddaad u xun tahay, ani horta xumaan kumaba arkin ood u xun tahay. Aniga waxaan ku arkaa horta maalinka ugu horreysan bartay waa maalinka life, maxaan ku dhahayaa, Valentine Days ku dhex oynaysay. Okay, ay kooweed oo isbaranay anaka os ninkii isaaq laaban oo iskugu sameey isku xumeynaya arkay. Mar adoo oynayso, adoo boqolaa lagu caynay, adoo hadda markaad xanuunsan lagu soo dhejinay, adigoo dhibaataysan baa markasta ku arkaa. Caytan inta horta been hadda ka sheegta waaye caysa Ramadaan waay qolaad iga soo furtaa meelaa lagu caayay waxaa sayta aniga igala imaanin. Beentana ma fiicno, nabkana ma fiicno, okay? Kuumana quure ay of course magaca adig wadato, queen aa wadataa, you have to live like a queen. Wax ku dhibay markaan arkaa, I don't like it. Never ever mention social media. Waxa hal mar kuu galo sharaftaada, magacaada. Gabar yaroo qurux badan baa tahay. Look at yourself inaad maraayad istaagto, okay? It's not good for you. Samcadaadana uma fiican, haddaaba kuu sheegaye. Laakiin inaad qurux badnaato, gabdhaha qeyrkaada ka saraysa, I love it. Marka abaayo, haddaan runta ani oo kuu sheega oo dhibsate, qof dhiigaygaan runta u sheega dee walaal inaan ku fiyankaa dhaqaaqaya kumaba sheegin waxaad igu cays waay caysad igu tiri. Yes, I told you I don't like how you crying inside the, maxaa ku dhahay, TikToka. Magacaada iyo sharaftaada xunta dhulka lagu jijiiday. Nin ma qaba la dhahay lagu soo jijiiday, dee way dhibaysaa. I don't like it. Okay? Ma jec abay, because gabadha hadda habar yar hadda office hadda beena iga sheegahaysaa gabadhan, laakiin qof dhiigayga ah saas lagu wadwado. Do you think inaan jecla Aamish inta la dhaho ninan qabinaa jijiidaya cunugan iyadan dhalina way dhash la dhahaya lagu jijiidaya meesha iyadoo qaab daran soo galayso? No way. Haddii adigu asaas dhiigan lahayna bayaani dhiigaan leeyahay dee. Markaan igana raali ahaa Daahir, gabadhan wixii adiga soo goysaan diyaar nahay. Habar yar maxaan ku dhahayaa hooyada hadday meesha fadhi, habar yar aad baan ku salaamaya.
Maam Firdawso, Maam Firdawso.
Aamishani maan caynin.
Maam Firdawso.
Habar Fardos, Aamish mayna maana caynin. Haddaan xagga joogi lahayna diinta muslimka layga saara Aamish nigta waan garaaci lahay. Diinta muslimka layga saara habar yar macaan, because sharafteeda queen hadday tahay koronka inay madaxa kor ku wadata waay noota. Maxaan ku dhahay inaa meelaha lagu jijiido?
Ani maanta hadday garaacdaysa qofkii kaa xiga ma laha ma ogido.
Maxaa ku dhahay? Of course dee hayidhin waa caysi hadda beenaad iga sheegtay, haddaba beentaad iga sheegtay Aamishay waa caysi kumaan caynin. Haddaba sheeg oo lagu caynin hadda hayd saarin.
Ani waxa I think ma fiiri, dhegeyso, because ani waxa arkay makasisa been kuma sheegaa baa qadariisha, ma fahantay? Meeqo qolaa lii soo share garay adoo saaran. Okay, the first day baabajee qolkii soo galay maxaa dhahday? Ilaahay ka cabso, haddii qof la caawinayo qof masaakiin ah badan oo buuxo la caawiyo.
Of course.
Ani macaawinaad umaaday, macaawinaad umaaday mii weydiisay?
Mabi Harunay. Suge. Okay, markaan soo qabsanay Aamishay, ano waxaan soo qabsaday qolka la dhahayo intii wax lagu aruurinaya gabadhan ee maxaa la dhahayaa luuqaan tagnay lacaguna aruurino haddaad lacag oo lagu dhahay aad iyadoo la dhahayan soo gali dee markaan soo gali dee uma baahnid runta hadaa laga hadlo Aamishay dee hadda of course maxaan ku dhahayaa eedada aniga eedada sug sug.
Midaa kuu sheega Horta fiiri in lacag lagu aruuriyo.
Waa ku dhamayna, sug, let me finish, babes. Abay bacaan badanay, please, waa ku baryaaya. Eedada aan la hadlay aniga midda wasiiradda ah ii sheeg, maxaan ku dhahayaa MP da ah soo ma ogid? Hadda adiga waa taqaana soo ma midda MP da ah?
Si fiican.
What?
Intaan isla hadalnay lafta eedada ii sheegtay adiga hadda gabar oo maxaan ku dhahay naag oo juraan ah eedada ani afka waxay igu tiri aabaha xagga iska dhig, ma fahmaysaa? Eedada waxay igu tiri gabar juraan tahay, waalimiga oo tahay, gareen oo tahay, Cabdalla Deella ay tahay, reeraa Xasan laftii yaray oo iska dhashay yarayna Daahir loo garanaya yaray waa taqaana ninka KBS leh adoo laftaas ka dhalatay cid taajiriinaad ka dhalatay cidiina baa eekaa meel kale wax yeeli karaa dee naag lafta kusug waa ka weyn tahay runta hadaa laga hadlo qurxay. Ma been mase run?
Horta mida
Sug sug, ma been mase run? Dee markaan Daahir oon soo sug sug markaan soo galay marka baabajay iyadoo la dhahaya anaa aruurino dee sharaftaada waa ka weyn tahay quruxna naag adikaa qurux badan TikTok ma joogto naagka aad intaal dheerna ma joogto. Dee walaalay beenkuma sheegay dee gabdhaheenii jannadu waa lagu ducaysaa. Markaan soo galayna ninaa diidiyo la dhahay qolka u dambeeyna la dhahay ayayaa diiday. Walaal anaka gabdhaheen waa lagu ducaysaa laakiin ninka anaka nasiib nagu helo so Aamishay marka dee aada ku gubayn anaa igubtaa. Okay, the second time qolkaygu imaanaysa.
Sug, ani xitaa way gubtaa, laakiin midaa kuu sheegaya, dhegeysa baayo, midaa kuu sheegaya waxaa kaa maqan. Aniga qolka daaya baabajey markaa soo koraayay wax kale uma soo korin. Waxaa u soo koray inaa dhaho akaunkayga iga maqan, lacagtii ay igu haysataan ay igu dhahdeen nin bay ku aroostay, kumana aroosin. Accountka ii maqan ha lii socon, lacagtana halkaasi ku maqanta keliyaan dhe. Ani lifeka hataa waa la duubo, waa la keeni karaa inaa afkay kasoo bixin lacag kalaa u baahana ii aruuriya inaanan dhihin ilaa iloog, ma fahanti? Marka ani waxaa ku gubtay keliya inaa iska soo gasho oo tiraahda lacag dambe loo aruurin dadkeeda intaan u dhan. Fiiri, adiga familkaaga maanta hadday taajir yihiin, adiga taajir ma tihid, ma ogta horta?
Qaraabana waa
Waxaa adiga qaraabana waa walaal. Ani been kuma sheegaya, familigayga dhan maanta waa wada taajirin, ma fahantay? Saasay tii qof wax iga og ma laha. Okay, hooyaday iyo aabe wax ii dhaama ma arkin, ma garatay? Waxay ayaga leeyihiin maanta ani ma lihi. Soo marka aniga Ajuraanka dadkii aa ka dhashtay hadday caawin waayaan mar walba kabteeda ilaanteeda goynaysaa, maxaa sameynaa ani? Maxaa sameynaa?
Aamishay isag, okay, marka.
Amar, sug sug. You remember the day aan ku dhahay abay dukaana u baahana ii fura, adiga maal maxay dhahdeen? Waa lagu furaa. Where is it? Aawe, mii furteen? May garab qabateen? Goorma idin dhahay? Maxaa idin dhahay? Abaahe facayga dhan maanta meelay ka soo jeedaa markaa idin dhahay anaa garabkaaga taagan, mii dhahdeen? Aawa garab taagnashadii? Sidee marka ku sugaysaan inaa ani intaa soo fadhiistaan oo Ajuuraan oo kaale isbitaalka ka bixiya lacag? Seen ku fikiraa? Waa dadka anoo shalay lixdeedii lacag qabi caawin waayo, meel iga soo saari waayo, maanta anoo sakaraadsan oo nololi geeri u dhexeeyo may caawinaysin? No. Soo marka magaciina intaa sharaftiisa dhooray maanta car soo saar naag ajuura ama gabar ajuuraana maanta meel ka caytamaysa ama gabar ku dhegan, car soo saar, hala keeno ama hala soo saaro maanta gabar ajuuraana qaaban oo lasoo qarxi soo saar. Intaas maxaa sameynaya? Sharafteeda iyo sharaftiina ayaa dhowrooya, sharafta hooyaday, sharafta waalidkayga, sharaftiina aa magaciina ha dhicin.
Ajuuraan iyo jabin sida ukunta idin qaadqaada, idinkana halka gabar waa hal gabar, yaa hal gabar ahay kumiihi, waa hal gabar oo Ajuuraana qaban laadihiin oo ku faantami laadihiin. Markaasaa qof kastaa soo gelaysiin. Anaga intuu joogno waya aaway runtaa fiican, okay? Aaway.
Aamisha, asalaam calaykum. Aamisha, asalaam calaykum. Maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam.
War runta ma rabtin dee, qofka runta inta loo sheegaa fiican. Maanta meeqa qof aa gidire maanta?
Dhegeyso.
meeqa qof aa Ogaadane maanta meeqa qof aa Dhulbaante eh?
Hadalka dhegeyso, hadalka dhegeyso.
Kulli maanta meela kasoo wada jeedaan. Yaa u furi waalidkooda? Yaa u furi familkooda, qabiilkooda? Ku kasta geemaa loo qabanaya, ku kasta garabaa la siina. Anigaa game ii qabto, anigaa wax ii diro. Ani maanta hal giftar oo maanta Juuraan oo igu xisaabtamaya garabkee taagan ma jirto oo ninka sayno moor ka ahayn. Markaa qof qabiil la ciyaara, ase keligiisa ay caawiya. Ani ase keligiisa cid maanta asigoo maanta dhehaysin waa waaqle, ninkaas keliya garabkayga soo istaago. Markaa game la ciyaara dad haya yaa ku tastaa?
Ma geli kartaa Marka miyid ma geli kartaa? Dhegeyso, ani horta maxaan ku dhahayaa, de game inaan ciyaaro, anigu TikTok game inaan ciyaaro, no way. Horta game umaba soo gelinba, ma fahamti? Caawitaan haddaad rabtana, saa hadda ku dhawaay dee laftaada idinka soo jeeda, ciddiina waa taajir, they very rich, okay, very rich. Adaana iga xigtaa cidda aniga aan sheegahayo, okay? Ani maanta haddaa u baahdo istrude yare yare aduu adeer ku yahay reer Casan eedada, maasha Allah, lacag ay haysataa. I don't know wax cidiina dhexda, because annaka islama hadalno, we don't talk on the phone abayo, because telephone dadka ma qabatid, mana lagu helo, okay? 100 jeer lagu soo doonay, qof aad u sheegatay horta ma jirto. Sharaf haddaad ilaalinaysa, sharaftaada ilaalsan lahayd ayaan aamishay. Inta hadda lagu jijiidanahay adee hadda maxaan ku dhahay ayay dhibaato kugu aa kuuga filan, okay? Ani waxay igubay kuma dhihin qof cid lagu diday. Haddana inta marka sug sug aan dhameeya, hold on, sug, waa dhameynaya, please.
Go ahead.
Waa dhameynaya, waa ku dhegaystay. Adigana maxaan ku dhahayaa aniga meeshan Daahir, wallahi aadan ku ixtiraamaa gabadhan, waa maxaan ku dhahay aadan u ixtiraamaa qof kastana dherigana maxaa kulkulaal ka keenaa? Waxaa tiri shariif, sug sug sug, sharaf waxaa tiri maxaa sharaftiinan ilaaliyaa.
We all Sax.
Ay kasto hadda la caynay adaa lagu Ajuuraan International Airport adaa keentay oo lagu caynay. Ko ma fahmaysaa?
Uguma horeynin ani.
Hold on, sug sug, waa kuu dhamaynaya. Hold on, sug sug sug, hadda waa kuu dhamaynaye. De Ajuuraan hadda been kuma sheegay. Ani hadda Ajuuraan hadda igu tiri Ajuuraan keena magaca inta, I don't give a shit.
Ugu horey ma ahay ama
Hold on, sug. War amaya hadda anigu hadda gabadha kale oo caana fiir waa ku intaad hadda Waa ku dhegeysanay.
Dhageyso, no, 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 no. Waxaas wax ka daranaa jiro. Aniga anoo siilkayga meel yaala keen.
Waa ku De siilkaada maba ku dhahay, maxaad boora isku qarinaysaa?
Taas wax ka sharaf fiican maa jirto, maya. Okay, adi marka kuwaas hadaa u hiilinays international airport waxa jiro saa saa saana marka walaashay ku tamiya, you are still here to talk about me in a bad way.
Meesha cay martaan haye waayahay qadariish waxa weye wixii aan qaban karno waa la qabanaa, ma fahamtid?
Daahir, Daahir, fiir marka Daahir, ani hadda gabadhan because wallahi ma qaylin kariya, ma aamusi karta. Hadda waxay tiri sharaftiinan ilaaliyay dhehaysaa, ma fahmaysaa?
I do, I do, I do.
Okay, hadda gabadhan hal bar miyad miyay geli kartaa markan si daacade?
I do.
Ha, way kuu geli, haa.
Aamino, please, waa ku baryaa, waxa gal. Aamino, ani horta been kuma sheega, hadda wax aan rabin nala igu waxayso. Aniga horta qadka markaan ka degay galabta maxaan ku dhahay, waxay ii tahay 11 o'clock. Diinta Muslim, Daahiro, waxaan kuu keenayaa ciddooda dhammaal oo lacagta lahaan qad kuu keenaya, ciddooda lacag ugu qaadaysaa gabadhan, ciddooda wax ka lacag badan ma jirto, okay? Runway waaba u keenaya haddaan keeni waayo Daahir oonu geeni waayo aabahayga lacag
Ma aniga been maaha, been maaha. Saa sheegtay.
May, aniga haddaa kasoo may waa lagaa qaada dee, sug, waa lagaa qaadaa.
Eedada MP waa sheegtay. Ani eeda hadee MP ii tahay ama waxaygii family aan qabo, aniga hooyaday ay dhashay. Listen, this is my mom. Ma fahantay? Aabii hooyay dhaleen, ani family ma i dhalin. Listen, okay? Aniga shalay markaa TikTok soo galayay, there is nobody magacaas markaa soo qaadanaya Queen of Ajuuraan qof aan kala tashta ma laha. Aniga qof dhihi karo ma laha.
Okay, bas.
Qof nin rag ama naag rag inay meel soo fadhiisatay dhihi karto magacaas dhig Ajuuraana ma tihid, ha keenin meeshan. Taada kale mid labaad.
Ajuuraan markii lagu badhaaya Ajuuraanka dhig, Ajuuraanka haysaa, please Daahir, dee gabadha mid ma iga geli kartaa?
Mid labaadaa kuu sheegaya, okay?
Daahir, please, thank you so much. Aamina, idageyso. Aamina, sharaf fiiri hadda ku dhaa dee tuugsigaadan iyo oytintaadan iyo anshaxumadaada wayna dhimaysa hadday hooyada ay aabahan ku ceshanaynin. Magaca Ajuuraan dhig laguma dhahaya, Ajuuraan waa tahay dee annaka dhamaala kula ahee. Magacan iska dhigay Aamish aadan kusoo qoraya, waxaad samaynaysa sameey, go ahead. Magacan ciddan
Laa, muud baad ku jirtaa amishay, muud baad ku jirtaa.
Hana la caytamin.
Muud baad ku jirtaa. War gabadha de muudka ka daayay, waxay dadka muudka saaray.
Kan fiiri, laguma diidana.
Waayo Amiish, laakiin hal qodob baa lagaga saxan yahay, Amiishay.
Diidan ma jirto.
Haddaad rabto adiga inaad wax qalad samayso, sida inaad nin aan ku qabiili karo ku xambaarto, inaad arrimaha qaar ka hadasho, magaca boqortooyada Ajuuraan inaad ku dheesho, lagaa yeeli maa.
Adeer.
Qodobkaas mii weydiisaa daay?
Ah.
Sug, maxaan ku dhahay?
Waa ka xumaatay, laakiin de magaca Ajuurana wadataa.
Sug, aan wato, maxaan dhahay aniga aan wato ma xumo, maxaan dhahay? Halka qalad oo iga gala waayey, maxaan dhahay?
Waa ka xumaatay.
Iga raali noqda, dadkana waa raaligelin, waalidkaygana hore usoo raaligelin familkay, ma dhahay?
Okay, laakiin dhegeyso, arrintan kuu sheegaya, dhegeyso.
Qof xun ahaan lahay, maxaa iga galaa dhilahay? This is my life, sida gabdhaha kale waa
Okay, dhegeyso, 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 laakiin fiiriya inaad wadato magaca Queen of Ajuuraan, laakiin aad mar walba qalad ku samayso oo macnaha wax iyaga dhibsanaa ku samayso, waxay ka micno tahay haddii la kaftamaayo in adiga lagu soo qaadan doono oo Ajuuraan wixii adiga qalad kaa dhaca lagu caayi doono, saas moogta. Marka why not aa u isticmaali weyso magacaaga personalka ah haddaa rabta inaad adiga isku baashaasho?
Fiiri, adeer, hal mid aa kuu sheegaya.
Haye.
Ani maanta dadkan horta meeshan saaran dhan ma aragtay, kulli wax iga wadweyn mooye, qof iga yar meeshan kuma jira, anaa ka yar kulli, ma garad?
Waayo.
Saasay tahay, aniga magaca markaa soo qaadanayay, aniga qof kalama tashan, walaa hooyaday, walaa dad, walaa Ajuuraan, ma garad?
Aniga
Haye.
Anigana mana isdhehaynin Ilaahay miyo, mana isdhehaynin weligaa caan baaba noqon doontaa. Ilaaha qor waaba noqdayba, magaca baan wataa, ma garad?
Waayo.
Marka adeer, aniga hal qaladoo igu dhaca haddii liigu haysto, marka hore maxay igala soo hadli waayeen?
Bas, okay, waa anaa xalina, anaa xal. Haddaysan naga xumaan hadalka, bareefadan ku xalin doona arrintaas, anaa xalin doona.
Haa, in la
Daahir, masha Allah, thank you. Amish, Amish, ma dhegeyso.
Okay, bareefadan ku xalin doona adiga haddan
Amish, ajuuranima laguma diidana in adeer macaan soo dhawow, laakiin Dhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Haddana horta Ramadaan wayaani caafi masaamax. Habar yar Firdows, waana ku jeclahay. Habarta hooyadaa nambarkeeda iyo soo dirana, hooyadaa la hadla. Adi telefoon dadka ma qabatid, adaaba dadka aan la hadlin, okay? Dadka lama hadashid.
Ani dadkayga intaa la hadlaa way badan tahay baay, laakiin
Anagana lama hadashid. Marka dee Amish, anagana dhihin dee adin la hadlaana dhihin, lama hadashid, okay?
Hadda fiiri, aniga saa idinkula hadlaa, nambarku waa soo cusboonaysistaa, idin dhaleenku waa igu xiran yahay, sidaa idinkula soo hadlaa?
Okay, haddana fiiri horta, thank you Caasha. Okay, Caasha keena waa la keenaya, Daahir anaqadka uu keena Caasha keen. Maxaan ku dhahayaa, Amaal hoosay joogta, hold on. Caasha isbitaalka lacagta ku bixinaysaan everything, dadka oo qadka ugu jiro Caasha intuu doonay, it was me myself oo intaad caadi telefoonkeeda doono adiga kugu soo xiray.
Okay.
Amaal hoosay joogta hadda. Qofka ugu horeeya, kunka ugu horeeya diri was Amaal, okay? Marka anakana dhihin wax nooma qabatid. Amaal London ay joogtaa, aniga Australian joogaa. Markaan anaka inaan waxaad ku qaban inta ka sheegna bay diyaar uma nahno, because anaga walaashayna marka hadda ku dhahayna "I love you, I love you," Amishay. Hold on, sug, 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 sug. Amish, haddana waxaad samaysaa saa hadda u xijaabatay. Ani horta markaa arkay marka oo isbitaalka soo baxday ood xijaabatay, farxadan ku farxan iyo wiilka markaad waa aroostay aan lagu dhintay anaga, because video Rayaan Bajaaj ay leedahay aroosku waa sax, farxan kaaga farxan, you can believe it, okay?
Adiga marka hal midaa kuu sheegaa. Susug, hal midaa kuu sheegaa. Adiga marka sidee ku fikirtay Anoo
Amishay, sugdee. Amishay, hadde please, Amish, hold on, masha Allah.
Okay, sorry.
Because of course anaka farxadaada waa ku farxaynaa, haddana we need you to live like a queen, okay? Qof oo dhib oo aan soo maray ma jirto, qofaas dhib jab aan soo maray ma laha, okay? Nin kastuu kala adkaysi badan yahay, jirana Ilaahay baa keenaa, laakiin waxaa ogaataa mar kastaba saa hadda u sharfan tahay hooyadaa fiir, she's a queen, okay? Magacaada hadda sidaad dhahayso run waaye, gabadha juurana tahay, wixii dhibaato imaada magacaada adigu noo imaanaya. Sharafna sharaftaadana aday kuu fiican tahay, xijaabka saa u xijaabata aday kuu fiican tahay, saa isku asturta aday kuu fiican tahay. Ilaahay ka cabsi. Qof kasta dembi wuu galaa, anigan dembi waan galaa, okay? Laakiin waxaa samaysaa publica waxa lasoo dhigaya waa wax adiga, maxaan ku dhahayaa, ilmahaada adiga sii dhashay, ilmaheeda sii yeelayin, adi sharaf kuuma aho. Hadda kadib waxaad public soo dhigaysa ka tirsan, wixii kuugu jiro waaba kuugu jiraan. Hadda intan waxaan ku dhahaa, wallaahi billahi talaahi, qof aan dan ka lahayn dan ka lahayn anigu ma sheegi laakiin yes, you beautiful, naakaa qurux badan Nairobi ma joogto, ma fahmaysaa? Sharaftaada ilaalso, sharafta reerkana ilaali. Ajuuran sameehano bedelkii ciddi kulli ku eeg lahayd, ciddi kulla ku haysataa. Haddana as a sister magaca noo dhig laguma dhahay. Aamish Aadan, magacaan Aamish Aadan, maasha Allah, queen baa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay gabadha Ajuuraan, boqortooyo waalamigoonaa gareenaa tahay, sooma? Magacaada ku qoro, magacooda u dhig, because cid dhamaan waaqli iyo waalamiga iyo badbeedaan iyo intaas qofuu ka dhexeeya magacanayto, adi kaligaa ma aho, ma qaldanahay?
Okay, marka Queen Ajuuraan iska dhig maydhoosi.
Ikaadi, ikaadi, Daahiro.
Magacaada quruxda badan kusoo qoro, adi walaashii tahay.
Magacayga anaa ka doortay magacayga quruxda badan, waxaan ka doortay magac kasii qurux badan aan ka dhashtay.
Haye, bas hayso marka, haye macanto, haye. Okay, haddana waxaan ku dhahayaa, okay, Aamishay, caafi masaamix, okay?
Maya, ani qof ah maanta wax u qabo mala.
Inigaas kumana caynin, Ramadaanna way caynin, kuma quuro marka macan badan been ha iga sheegin.
Aniga anoo weligay kusoo caya may aragtay?
Waa ku canaantay.
No, ani qofna ma cayo.
Imaan caynin dee kuma dhahay. Yaasiinow, in adeer gabadha iyo walaashii hal mar waa la hadlaya. One second, Yaasiin, please, in adeer macaan. Marka ay Aamishay, caashina kuma quuro waayo caysa deetar waa gef.
I never ever kuma quuray aniga, okay? Laakiin walaashay hooyaday dhashay camal saa u canaanan lahay. Hadda waa ku dhahay haddaan xagga jooga, hooyada joogto waa ku garaaci lahay, run waay. Haddaan xagga joogi lahay intaan kusoo qabto qofka ugu horreeya gacan ku saar lahay ani waay. Adi garaacdid hataa.
War aniga Intaa meel ka hadli leed adoo ii timaado i qaracdo wax igaaga fiican male.
Dee waa kaa fogahay, waa kaa fogahay mishay, waa kaa fogahay, babe.
Maya, haa, maya, wax igaaga fiican male. Ani teydaan ka hadla, niyadeydaan ka hadla.
Dee telefoon nagama qabanaysa, intee lagaa helaa marka amishay? Haddii qol haddaan kugu arko saan kugu canaananaya intee kaa helaya?
Haye, hadalka soo kooba marka, hadalka soo kooba.
Haddaa kaa qaban waa anaa qaladka iskale.
Bas marka raalli ahaaw, okay? Xumaan hay arkin.
Raaligan ahaa.
Adina sharaftaada la ilaaliso. Haddana Daahir wixiis kuu gooyo annaka dhamaala ku raacsan asagaa maxaan ku dhahay happy aan kugu nahay intaas la waay hay.
Hay waaye, habeen dambe ninkii amrikiiskiida luuqa isoo qor, nambarada igu soo qor. Habeen dambe aan wada shaqaynaynaa. Berito waa iska mashquulsan, habeen dambe shaqada aan bilaabaya.
Daahiro, hal shay ay raahda inta aysan bixinna waxaa waaye, fiiri, qofku wuxuu qaadan karaa artist name, ma garatay? Yani jilaagu wuxuu leeyahay magac uu kusoo caanbaxo oo uu maaragtay markuu seenka joogo uu isticmaalo iyo magac uu qofku leeyahay. Gabadhan hadday Queen of Ajuuraan la dhaho oo dad kaleeto ay maaragtay emotional ka noqonayaan, dee dadkaas way dhibaatada, iyada ma aha. Runta markaan sheegno.
Bal waa la dadaalayaa arrinta hadda, dhib bala arrintaas anaa xalinaya, anaa si gooni u xalinaya.
Iyada haysata way kusoo caanbaxday, dee dadka si caadi ha loola
Waaye gabadha aan fasaxna, leedi tahay, gabadha aan fasaxno.
D'accord, okay.
Haye, salaamu calaykum.
Dairo, hal mid ma ku darsan karaa anoon ku dheeraanaynin?
Haye, ku darsadaan haye.
Gabadha.
Gabadhan yarta ah waa gabar yar, Soomaalidii dhanna waxaan ay kasoo horjeedaan gabadhaa yarta ah. Soo marka Soomaaliya ha la isku naxariisto, dumar ahaan ha loogu naxariisto, bini'aadanimo ha loogu naxariisto, gabar yar ha loogu naxariisto. Maalin kasta way inku hor ciiciishoonaysaa, lacag inkama tuugayso, waxna inkama tuugayso. Maxaa lahaa, ilaaha maqaldamaa say sheegtay. Keliya u naxariista, waxeeda maxaa la ciwaankeeda raadsanaysaa, wixii ka maqan bay raadsanaysaa. Soo hadday been sheegtana iyada iyo ilaahaygeed, hadday run sheegtana iyaday u fiican tahay. Laakiin iska dhaafa, please, please, meel kasta qolalka ku jijiidaysa iska daaya. Waa gabar yariisa, waa walaashiin. Guys, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Qof walba dantiisa ha raacdo, gabadha yarta ha ka fuqaa.
War ummadii oo dhan dhigtay kaadidii ku dhijiyeen, ilaahu kaadidaa nagu dhijina maqli jiray.
Daahirow, waa la maqlaa Daahirow.
Soomaali Maxamed iska dhaafa gabadhaan.
Waaye madaxweyne Badrool, madaxweyne Badrool, sii hadalka.
Midda kale waxaan kugu darayaa magacan TikTokaad kusoo gashay waa magacaada caan ku noqotay.
Warhiya soo sooyday Arrimaha qaar ha gelin.
Never ever ha bedelin.
Soo sooy degdeg badnida fed badnida soo sooy.
Sidaas u wada magacaas. Cid kaa xigtana ma laha.
Horta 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 waa mahadsan tahay.
Xeeb ma ahan dee. Magaca way ka dhalatay, no wanka xigtana midna ma lahan. Waa magacay kusoo caanbaxda Daahir.
Siyaasad xumada jooji.
Weligeedna way wadanaysaa. Marka ha iska dhiginaan kuleeyahay habar.
Siyaasad xumada ku dhacday, siyaasad xumada jooji.
Waxaas waaba shaqadeeda siyaasada marka laga hadlo siyaasada.
Maya maasha Allah.
Adigu Daahir Calasow baa bedesh.
Adeer Daar Calasow.
Bedel adi magaca Daahir Calasow.
Waxaan siyaasada ka shaqaynaa, siyaasadda ilaali.
Adeer, adeer.
Ha.
Adeer, may maqlaysaa? Horta Queen waa runteed, horta hadalkay sheegaysa, because aniga hadda haddee dadkayga maanta idhahooyin magacii shalaa kusoo baxday oo magaceena kor noogu qaaday dhig hadday dhahaan, sug, dhig hadday dhahaan dadka kale, yacni dadka cadowgayga ama dadka shisheeyaha ah, maxay ii qaadan doonaan?
Qofku waa haysto magaca, qofku waa haysto male.
Like maxaa lidhaha banaankaas ma mari karaa? Magacaa lagula rabin, dhig dadkaagaaba ku rabin hadday dhahaan, hadday dhahaan anisan dareemi.
Fiiri.
Bax ku dheh, bax ku dheh, indhaha u shida, oohinta iska daa, libaax iska dhig habar. Gabadhaas quruxda badanaa tahay, gabadhaas ugu laandheeraysanaa tahay. Dadkan GB-ga oo TikTok jooga hala sheekaysanin habar.
Queen habo, walaahi ciila looga dadka qaar waxay u maleeyaa ilinta mar walba socota inay tahay, walaahi bilaa igama aha daciifnimo, walaahi qalbigayga jilicsan mo inay tahay hal daciifnimo iga ahayd.
Waa dareemi karaa habar, waa dareemi karaa. Absolutely. Kii gabdhuhu kuusoo tiraahdaa
That's it,
Walaahi inay
aniga iisoo sheeg, aniga iisoo sheeg, magacaagana dhigo, horena u soco habar yar. Muhiimadda koowaad oo waxa waaye waalidkaale inaa baari u noqoto. Gabar hooyadeed noqosho noqo, gabar hooyadeed ka dambeysa noqo, simple.
Maya, maya, Daahirow, Daahirow. Arrintan waa dhammee adigu.
Aabbana Allah kuu caafiyo.
Private kusoo dhammee insha Allah gabadhaas. Ilaahay hadduu caafiyo, ilaah caafimaadkeeda ha usii kordhiyo. Haddii Ilaahay yiraahdo wayna asturan tahay gabadhaas, wax ceeba kumaanaan arag. Horay u soco abti insha Allah.
Haye, adiga ha ooyin, ha ooyin,
Daahir, hawshan waa dhamaysa, halkaa kusoo dhammee insha Allah.
Naago maseersana oo wada cayilay oo ayaga dhinaa umale 500 oo kiilo wax xambaaro waayeenaa ka wada maseersan gabadha.
Walaahi adeer, adi sare adeer mi maqlaysaa?
Wax xambaaro xataa ma haystaan ka hor.
Adeer mi
Kay gabadha dhali karaan ay ku mashquulayaan.
Ha, ha. Soo sooy.
Adeer mi maqashaa?
Waa soo afurada Daahir ha.
Yaa adeer mi maqashaa?
Hadda hadli karaa.
Ha.
Adeer, ani wallahi horta been kuma sheegaaye. Aniga wallahi sidaa u noolaay, ma garatay? Intaa xanuunsan ka hor sidaa u noolaay, noloshaa ku jiray, sharafta aan lahaa, ma garatay? Wallaahi uma maleynaya Nairobi gabar facayga saa u noola inay u nooshahay, ma garatay?
Waay.
Intaasna maxaa ku gaaray? Lacagay family seeyeen iyo waxay family seeyeen ma intaas waxaa ku gaaray karti iyo dadaalkeygii iyo ducee waalidkeygii duceeyeen.
Waay.
Wiil abjuura mi maqlay, habar yar?
Sax.
Habar, naagaha nin qurux badanna ma haystaan, waana buuray, waxaa xambaara ma haystaan. Ninkaas baariga oo ku maqlayo oo kaa dambaysaa haysataa. Allah isku kiin barakeeyo. Dumarkaa maseersan waxaan leenahay maseerka iska dhaafa, orda jiim aada, nin qurux badan keensada, nin idin qaanqaadi kara keensada. Habar budu burbuuranaa tihiin, ninkaa qaadqaad wax idin qaadi kara ma lahan. Marka challenge kaa yihiin, katarmil xataa ma qaadi karo.
Kantarbiil xataa ma qaadi karo.
Waa naaga wada maseersan waay kuwa.
Waxaan rabaa inta aan laga bixin, waxaan rabaa, Daahirow, in yar inaan ku darsado.
Halkaa ka qaado. Allahu akbar.
Igana raalli ahow, Daahirow. Horta gabadhan adigay kuu timid hadayna waxaa la dhahayay.
Wareedhe, haddana afurka ka soo laabtay, weliba maxkamadda hawshii baa socotaa.
Mi Cabdi sugde, magi Cabdi sug.
Aye, ah.
Dhegeyso, gabadhan macnaha hadday kulley hadda waxba uma baahna, laakiin walaalo yaan laguu sheegin, gabadhan aday kuu timid hawsheeda.
Waxbaa u baahan tahay gabadha dukaan ha loo furo, cid baa qabiil
Hawsheeda u
Okay, waxaas ma jiraan, soo jooji damdamka, jooji. Habeen dambe tahay, waa ku fasaxnaa adriya.
Daahiro.
Amisha, Daahir, anita waad sii degaya amishay.
Waxay bilaabeen.
Mtumania namba yako ni sawa sawa.
Maxaa dhacay? Ma sugtaan? Hallo.
Sawa sawa sis. Sawa, tutaongea.
Aawo gabadhaada soo soy siyaasadda ku sheegaya.